بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. اللهم اجعل عملنا كله صالحا واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل فيه لأحد شيئا. Darsiga intaynaan bilaabin, magafe waa Ilaahay, isagaan gefin oo khaldamin. Markaan xalay shuruudda shafaacada idiin sheegayey, waxaynu yihi shafaacadu laba shardi bay leedahay. Mid waxaa leedahay idnullaahi lishaafic, waa in Ilaahay qofkan qofka u shafeeco qaadaya Ilaahay u idmaa. Soo shardi maaha? Shardiga labaad baynu waxaynu nidhi alridaa can ishaafic. Halkaasaan markaa sahwiyayo, waxaa weeye alridaa can ilmashfuuc. Halkan mafcuul ka dhigi lahaabaa sahwan laa qasdan faacilkii iga dhacay. Alridaa waa inuu Ilaahay raalli ka yahay can ilmashfuuci, ninka loo shafeeco qaadayo. Marka halkaas saxayaa. Waxaan kaloo saxayaa aayad hore oo aynu habeen soo marnay oo min bacdi maa jaa'athum albayinaat. Bayinaat macnaheedu waxaa weeye alaayaat, soo maha? Baan waxaan ku akhriyey min bacdi maa jaa'athum alaayaat. Tafsiirkii baan waxaan ka dhigay mufasarkii, iyaduna waxay ahayd sahwan laa qasdan. Saa ugu baraaruga insha Allah. Waa dersigeennii 23aad, suuradda Baqara 260 aayadda ah baan ka qaadanaa. Waid goor ka sheekee Nebi Maxamedow, wadkur waqta qowli Ibraahiim. Id haddaad aragto inta badan waa mansuubun bificlin maxduufin. Maasa wadkur ka sheekee id goor qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nebi Ibraahiim, rabbi yaa Rabbii, Rabbigayow, arinii itus, kayfa tuxyi, sidaad u noolaysaa, almowtaa, waxa dhinta sideed dib ugu soo noolaysaa. Qaala, Ilaahay baa wuxuu ku yidhi, awalam tu'min, oo miyaadan rumayn inaan soo nooleeyo oo awooddeedu gaadhsiisan tahay wixii dhintay? Qaala wuxuu yidhi, balaa, iska daa inaanan rumayne, waan rumeeyey, walaakin hase ahaatee ujeeddadaydu waxaa weeye liyadma'inna, si uu ugu xasilo arrinkaa, qalbii, qalbigaygu. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, laysa alkhabaru kalmucaayana. Indhaha waxaad ku hayso iyo dheg waxaad ka maqashaa isku si kuma saameeyaan. Iminka haddii lagaaga sheekeeyo meel lagu dhintay, meeshaas waxa oohinta iyo wiida iyo xinjirta tifle iyo dadka wadhan, dhagaha aad ka daawanayso sibay kuu saamaynayaan. Haddaad adigii dhex taagan tahay oo halkaa laga ooyayo, halkan hilbihii wadhan yihiinoo, miyay isla sidii hore kuu saamaynaysa? Maya. Nebi Muuse markii la yidhi qoomkaagii waa gaaloobeen, farajaca Muusa ilaa qowmihi qadbaana asifa, alwaaxdiisiina wuu watay. Markii Ilaahay u sheegay, isagii markuu arkay ayuu wa alqal alwaaxa, alwaaxdii buu tuuray. Sababtoo ah waxaad isha ku haysaa way ka culus yihiin oo ka saamayn wen yihiin waxaad dhegta ka maqlaso. Nebi Ibraahim markaa dheg buu ka maqlay, wuuna qalbigana wuu ka rumeeyey in Ilaahay wax dhintay soo noolayn karo oo awooddaa leeyahay. Laakiin wuxuu sii jeclaaday wixii dhegtaydu maqashay ishayduna ha aragto oo markaa saamayn weyn ha igu yeelato. Ee maaha inuu shakiyey. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, Nebi Ibraahim ma shakiyin, xadiis macnihiisu ku dhow yahay. Haddii cidi shakinayso innagaa shakiyi lahayn, inana mama shakisanin. Naxnu awlaa bishaki min Ibraahiim, innagaa ka mudan inaynu shakino, innagii baa shakiyi weyney, ma Ibraahim baa shakiyaya? Qaala walam tu'min? Qaala bala walaakin liyadma'ina qalbii. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, fakhud, haddaba waxaad qaadaa arbacatan min addayri, afar shimbirood. Shimbirahaana magacoodii lama sheegin, ma digaagadbaa, ma hudhudbaa, ma qoolaybaa, ma lama sheegin. Markaa shimbiro u daa, mid walba oo ay noqoto cibraa ku sugan.
Oo cibradii waa la helayaa. Fakhud waxaad qaataa arbacatan afaroo min adayri shimbira, fasurhunna ku soo dhowee ilayka xaggaaga, kadibna jarjar. Ila macnihi waad soo qadaranaysaa. Shimbirihii intaad soo dhowaysato saa u googo kidif. Uma dabeedna ijcal waxaad ka dhigtaa halaha googo'an ee hilbaha googo'an calaa kulli jabalin buur kasta jus-an qayb minhunna shimbiraha ka mid a, saa isu daba mari. Bahalihii markaa saa u jarjartay, intaa saa u kala qaybiso, qayb buurtaa ka labi oo qayb buurtaa ku tuur oo qayb buurtaa. Markaa hal shimbir baa laga yaabaa madaxiina inuu xaggaa aado, lugihiina qaybi xaggaa aado, bu'dii yarayda hoosena xaggaa aado, garbihiina xaggaa kale lagu tuuro. Intaa saa u qurubto buurahaa ku kala saydhi oo ku tuur. Uma dabadeedna waxii aad googoysay ee qurub qurubka ka dhigtay udcuhunna u yeedho, waxaad tidhahdaa shimbirow kaalaya, ya'tiinaka waxay kuu imaanayaan sacyan ay saaciina, iyagoo degdegaya. Shimbirihii la jarjaray oo hal mar iyagu isu tegey ee meydka ahaa insaa isugu rakibmaan oo hilbihii lafi isqabsadaan oo baalashii saa u fuulaan oo dhogortii isku dahaadho ba iyagoo duulaya ku soo gelaya. Waclam marka ogow intaa markaad aragtid ana allaha alle casiisun inuu cise leeyahay oo xakiimun xikmad leeyahay. Ogow casa inuu ilaahay awood uu wax ku xukumo inuu leeyahay iyo cise iyo awood. Ogow. Marka halkani waxay ka mid tahay waxyaabihii dhintay ee la soo nooleeyey ee suuraddan aynu ku soo aragnay. Waxaa u horreeyey nimankii Nebi Muuse calayhi salaam yidhi lan nu'mina laka xataa nara allaha jahra. Waa tii leeyay fa akhadatkum asaaciqatu uma bacanaakum baa markii dambe leeyahay. Fa akhadatkum asaaciqatu wa antum tanduruun uma bacanaakum min bacdi mowtikum lacallakum tashkuruun. Taasi waa qolo iyagoo dhintay baa dib loo nooleeyey. Qolada labaad yay ahaayeen? Sacii buu ahaa. In allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Ninkii la dilay ee la yidhi kadalika yuxyi illaahu lmowta wayuriikum aayaatihi waa labo. Ka saddexaadi muxuu ahaa? Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara faqaala lahum allahu muutuu uma axyaahum. Ummaddii daacuunku laayee dib loo nooleeyey, intay daacuun ka soo carareen baa la laayay, saa dib loo nooleeyey. Maxay kale? Ximaarkaad xalay soo marteen oo inta la dilay iyo ninkiiba fa amaatahu allaahu mi'ata caamin uma bacatah, isna waa mid. Iyo qaryadii qaryadaa qisada ku timi. Okay, maxaa sii raaca? Tanaad caawa aragtaan. Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta. Wax kale miyaad xasuusataan? Ma xasuusto haddaanan ilduufin. Waid goor ka sheekee qaala uu yidhi Ibraahiimu nebi Ibraahim rabbi yaa rabbi weeye, laakiin ya'di baa la yska jaray ta'aduban. Arinii itus kayfa tuxyii sida aad u noolayso almowtaa waxyaabaha dhintay. Qaala ilaahay baa wuxuu ku yidhi awalam tu'min oo miyaadan rumayn? Qaala wuxuu yidhi balaa haa, walaakin hasaate waxaan doonayaa liyadma'ina qalbii qalbigayga inuu ku dego oo ku xasilo. Qaala wuxuu yidhi fakhud qaad arbacatan min adayri afar shimbirood fasurhunna ilayka soo dhowayso uma dabadeedna ijcal ka yeel calaa kul jarjar baa meeshaa ku jirta. Markaad jarjarto kadib uma ijcal waxaad ka yeeshaa calaa kulli jabalin buur kasta oo buuraha ka mid ah minhunna shimbiraha xaggooda jus-an qayb ama jus-an kooxo qayboo minhunna shimbiraha ka mid ah buuraha ku kala tuur. Tuma dabeedna udcuhunna u yeedh shimbirihii ya'tiinaka waxay ku imaanayaan sacyan iyagoo degdegaya. Waclam ogow ana allaha alle casiisun xakiimun ilaahay waa alle cise leh oo xikmad leh. Mathalu aladiina aayadahani waa sadaqada. Mathalu aladiina kuwii tusaalahoodu waxaa weeye yunfiquuna bixinayay amwaalahum xoolahooda fii sabiili illaahi Jidka Ilaahay ku bixinayay, ka mathali xabbatin, sida hal xabba oo siidha oo inta la aasay oo la abuuray, ambatat, soo saartay, sabca sanaabila, 7 naas, oo marka geedka saa u baxo naasaha ka laalaada. Sabca sanaabila, 7 naas, oo fii kulli sumbulatin, naas kasta oo saa u laalaada, 100 xabba, 100 xabbo ay ku jiraan. Marka 7 naasoo saa u laalaada oo mid ama dee saaba ha u baxeen oo mid kastaa 100 tahay, imisuu noqonayaa? 700, waana ka sii badan karaanba. Fii kulli sumbulatin 100 xabba, wallaahu alle yudaacifu, tiradaa waa u laalaabaa, liman yashaau, cidduu doona buu usii laban laabaa oo insaa jeer u laban laabaa. Wallaahu alle waasicun, waa alla waasaca oo caliimun cilmile. Naxariistiisaa waasaca, cafiskiisaa waasaca, raxmaddiisaa waasaca, dulqaadkiisaa waasaca, jannadiisaa waasaca, raxmaddiisa soo ma. Aladiina kuwii yunfiquuna bixinayay amwaalahum xoolahooda fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku bixinayay, uma dabadeedna laa yutbicuuna aan raacinayn maa anfaquu wixii ay bixiyeen mannan, gallad sheegasho, walaa adan, dhib, labadaa qofkii laga helo, lahum waxay leeyihiin ajruhum, ajarkoodii, cinda rabbihim, Rabbigood agtooday ku leeyihiin, walaa khawfun calayhim, cabsina korkooda ma ahaanin, fii maa yastaqbil, walaa hum yaxsanuun, kama murugoonayaan, fii maa madaa, waxay ka yimaadeen. Halkaad ka timaadeenna ha welwelina, halkaad ku socotaanna ha ka biqina. Asaas qowlun, hadal, macruufun, wanaagsan, iyo wa makfiratun, dembi dhaaf xag alle lagaga dembi dhaafo ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin, sadaqo, yatbacuhaa uu raacayo adan, dhib. Wallaahu alle haniyun, waa alla hodana oo xaliimun, dulqaad badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii xaqa rumeeyayow, laa tubdiluu, ha ku burinina, sadaqaatikum, sadaqooyinkiinna, bilmanni, gallad sheegasho, waaladaa, dhib, kaladii, sidii kii oo kale, yunfiqu bixinayay maalahu, xoolihiisa. Muxuu u bixinayaa? Ri'aa'a annaasi, isagoo dadka istusaya, arkay imaqlay bay ka tahay. Walaa yu'minu, ma rumaynayo, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro. Famahaluhu, ninkaa ay istus ka tahay wuxuu bixinayaa, ka mahali safwaanin, waa sida dhagax sallaxa. Dhagaxa sallaxa sooma taqaanaan? Sisibka saa u yaala oo calayhi ay korkiisa taallo turaabun, ciid, dhagax yaroo sisiba, ciid yari saa dusha ugaga taallo, oo dabeedna fa asaabahu uu ku da'ay waabilun, mahiigaan. Roobabka waaweyn maxaa u taqaanaa? Mahiigaan iyo miiraale iyo circaddaa iyo soo lama yidhaahdo. Bahal roobo weyn oo mahiigaana baa dabeedna sallax yar oo ciidi ku taallay baa roob mahiigaani ku fadhiistay. Fa tarakahu, wuxuu kaga tegey, saldan, didib, dirri buu kaga tegey. Dee ciid yari roob weyn oo ku daa oo sisib saaran, roob weyn oo ku da'a iska daayay, haddaad jirikaan saa ugu shubto soo ka duuli mayso. Wixii oo Ilaahay marqaha kaga furayna ka war, ma ciiddaa meesha ku hadhas? Maya, waa ku caddeeyey. Fatarakahu, wuxuu ka tegay, saldan, dirri qallalan oo adag buu kaga tegey. Laa yaqdiruuna, ma awoodayaan, calaa shayin, wax oo mimaa kasabow, ay wixii ay shaqaysteen. Oo markaa wajhu shabahu xagguu dhacayaa? Ninka xoolihiisa bixiyey ee istuska ay ka tahay iyo ciiddaa dhagaxa sisibkaa ku jirta ee roobku helay, xaggay wajhu shabha ka wadaagaan? Cadamulmanfaca. Midna wixii uu bixiyey ma intifaacsanayo. Dhagaxa iyo ciiddaa yari roobka miiraalaha intifaacsan maayaan. Oo dee dhagax in yaroo ciid dhakada ka saaran tahay miyaa wax kaaga soo baxaya? Waa maya. Ciidina meesha ku hadhi mayso. Waa kuway odhan jireen, maxay odhan jireen? Roob magaalo ku hoora ramaan sooma baxshee, Laamiguu ku raftaa. Aduu magaala degantihiina waxaa roob idin helaa dixi iyo doomaar iyo bahal cawsoo isliga ka baxay weligin maad aragteen? Waa ma dhagax yar waxba ka bixi maayaan. Marka waa cadam ilmanfaca, midna kana sadaqadiisa intifaacsan maayo, kana biyihii dhibicda intifaacsan maayo. Wallaahu alla laa yahdii ma hanuuninayo alqowma qolada alkaafiriina gaalada. Wamahalu ladiina kuwii tusaalahooda waxaa weeye yunfiquuna bixinayay amwaalahum xoolahooda ibtiqaa'a iyaga oo doonaya mardaati illaahi ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo wa tahbiitan deganaansho min anfusihim naftoodu ay degan tahay. Waxaa weeye ka mathali jannatin sida beer birabwatin meel taagaa ku taalla, taag yaraa dhulka ka yara taagan oo torobikaala oo asaabahaa uu helay waabilun mahiigaan, fa aatat dabadeedna keentay ukulahaa wixii laga cunayay dicfayni labanlaab intii laga eegayay bay ka sii jibbaartay. Fa in lam yusibhaa haddaanu helin beertaa yar waabilun mahiigaan fadallun shuux baa helay ama tiix ama biyo dhig, roobabka yaryar magacii aad u taqaanaba ama sarka dhaban. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxaa aad samaynaysaan basiirun waa arkayaayo waa ogyahay. Halkan waxaa laga hadlayaa sadaqada wixii la odhan jiray, xoolahaaga inaad naf wax ka bixiso oo sadaqadu yacni iimaanka diinta waad aragteen. Diintu tayrarka ugu waaweynee ay ku taagan tahay dhaqaalaha la bixiyaa ka mid ah. Marka qofku ashahaato ashhadu an laa ilaaha ila allah oo uu salaaddii la tukado iqaamati salaa, maxaa ku xiga? Waa maal la bixinayo, soo ma? Waa maal la bixinayo. Jihaadka nafta inta badan waxaa ka horreeya xoolaha la bixinayo, biamwaalihim wa anfusihim. Xataa xadiiskii jaahiduu biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum, xoolaha, nafta, carabka ku jihaada. Marka xoolaha oo la bixiyaa waa waxyaabaha ugu waaweyn ee diintu ku taagan tahay weeye. Ugu waaweyn diintu jihaadkii, fardihii baa xoolo ku fadhiya oo xoolaa, hubkii baa xoola ku fadhiya, saadkii iyo sahaydii ciidamada dagaalamayay baa xoola ku fadhiya, waxaasoo dhan waa xoolo. Marka xoolo waa tiir adag. Haa, walidaalika diinta xooluhu say u faafiyaan malayn mayse, malayn mayse. Yacni hadda Nairobi baynu joognaayoo ummado kalaa inagula nool, inteenna badan waynu iska ladanna. Haddaynu nin kasta oo qof kastoo Soomaaliya oo bishii wax soo galaan hadduu go'aan ku gaadho labadii biloodba waa inaan xoolahayga qof ku soo islaamiyaa, bishan intan halkaa u dhig 3000 oo iska $30, bisha dambana 3000 ugu dar, labadaa mid intaad wacdido wacdido jeebka ugu rid, ashahaadada hore kaga wada dhawaaqaya. Bilshiiba waxaa inoo soo baxaysa intaas oo qof oo muslima, soo ma? Yacni ummadahan ummado yar baahan oo duruufo badan ba iska jira. Xooluhu markaa saamayn weyn bay ku leeyihin, soo ma? Innagana Ilaahay lababa waa inoo fududeeyey. Soomaalida soo gelisteeda Ilahay waa fududeeyey. Qofka Soomaaliga baashu waa soo gashaa, ka bixistana inta badan Ilaahay waa u fududeeyey. Oo Soomaalidu dadkan biyo dhiijigaa maaha, waa dad iska yar gacan furan. Marka waxyaabo badan baa wax ku bixisaane, ku darsada budget. Markaad biilka reerka halkaa ku xidho, kirada, lacagtii diinta islaamkana meel ku qor, lacagtii kiradayda, lacagtii korontadayda, waxbarashada ciyaalka, biilkii reerka, xinnihii islaanta, tii diinta islaamka. Ummaddanba muddo yar baynu xaggaa uga baxannaa, soo maa? Midna ogaada, dhulkan diinta islaamka cidda koowaad ee ka wakiilka ahi waa Soomaalida. Weli markaa mas-uuliyaddii la rabay Etoobiya iyo Kenyaba, weli mas-uuliyaddii diimeed ee la rabay Soomaalidu may gudan. Waa fahan, soo maa? Risaala jamaaciya waa inay ummadahan u tagtaa oo inagoo rasuulkii ka wakiila calayhi salaatu wasalaam. Marka xooluhu yacni xataa dad baa shaqaale idiin ah oo ama dukaamadiinna ama baabuurtiinna wada ama guryihiinna ka shaqeeya, kuwaa shukaamiya maalin ku daydo, si wacan ula dhaqanto, ixtiraam kaa aragto, maryo yaryar marba u dhiibto, wax yaro faraguudkooda ku tuurto. Maalinta dambe waxaa odhanaysaa waxa aan ku siinayo diinta islaamkan kugu siiyo, haddaad ashahaadatana Ilaahay uu ku dherginayaaba. Iska ashahaadanaya dadka, soo ma?
Shahaadanayaan insha Allah. Buugaag yaryar baa la qoraa, afka waa taqaanaan, buugaag yaryar baa lagu qoraa, bahalkanay sawaaxiligan lagu qoraa arkaanta islaamka, ashahaadada Ilaahay, rasuulka, qur-aankii qaybo ka mid oo fasiran. Dabeedna urur yar baad samaysan kartaa. Dabeedna bishiiba intaasoo bajadaad dejisanaysaan, intaasoo buug baad qoraysaan, waad qaybinaysaan iskuullada, jaamacadaha, warbaahinta, meelahaasaad geynaysaan. Channel yaroo YouTube aad iska samaysan kartaa oo iyaga la hadlayo, afkooda ku hadla oo aan Soomaaliba ku hadlay. Halkaasaad markaa diintii kaga afuufasaa oo aayadihii, axaadiistii, wanaaggii Ilaahay inbuu ku qoynaya. Waad garat soo maa? Marka xil badan baa inoo yaalla oo xoolo u baahan. Maantana xoolihii baa laga hadlaya. Abubakar waad aragteen mareeguhuu furay maalintii maanta ayaa wax la baxaya, mareegtii buu soo furay. Waxba idinku mareeg ha furina, 10% bixiya, 90-ka kalena la hadha. Ilaahay baa idinku farxaya subxaana wa tacaala. Kitaabkan meel fog buu tegayaa. Waxa Ilaahay inagu dhergiyey ee aynu la wada dhalaalanno waa intaa yara diinta. Maalintaynu ka sii jeesanno wallaahi baynaan u caymanayn. Jub baan soo maray oo 3 bilood soo joogay oo xaggaa shishe markaan ka imid. Shirkadaha waxaan igu dhaheen raashinka keliya ka shaqeeya iyo waxyaabahan caawimooyinka oo caasimadda ka qaadoo gobolladaa u geeya, ilaa intee shirkadood baa weeyaan ku yidhi, ilaa 400 oo shirkadood way gaadhaan. Qaar baa intaas oo 100 oo gaadhi leh. Qolaan markaa waxaan ku yidhi, markaad waddada marasaan dadkan ma af Carabi baad kula hadashaa? Maya, maba naqaan. Ma Ingiriish baad kula hadashaa? Maya, ma naqaan. Ma afka dhingahaa taqaanaan? Maya. Oo maxaa kula hadashaa? Ila intaas oo 100,000 oo gaadhi baa tihiin, waddadaasaad saa ugu dhareeran tihiin, baabuur walba guradaa loo dhaamiyey. Ilaahay baa waa iska wadnaa bay ku leeyihin. War idinku iskama wadnaa baan ku yidhi, Ilaahay baa wada. U fiirsadaan ku yidhi, ummadihii waddanka iska lahaa iyo kuwii ku hareersay ee idinka dhowaa iyo caddaankii idinka shisheeyey, xoolaha aad hesheen ummad heshay kuma jirto. Maxaa Ilaahay idinku dhergiyey? Waa intaa diinta aad idinku u roon tihiin. Meeshay tageenba hadda waxa keliya ee masjid dhisa Jubba waa Soomaali un. Laa hay-ad baan dhisin, walaa dowlad baan dhisin, walaa Carab baan dhisin, walaa Muslim kalaan dhisin. Xaafad kasta masaajid bay ka taageen. Waxa Ilaahay idinku dhergiyey waa diinta. Dhaqaalaysta haddaba diintaa maalgashada, diintaas maalgashada. Yacni ummadahaas oo dhan waxaad arkaysaa meel ay marayaan Kenyaankii iyo Xabashidii iyo South Suudaniiskii iyo Jiniiskii iyo gaaladii kale saynta caddayd iyo Afrikaano kale, Eritreyaankii, hal gabadh baa ku jirta xijaabku saas uga laalaadaa, waxa kalena lagu saas eray goreya cawl baad moodaa, taasaa ka xijaaban. Miyaanu yacni waa hiil Ilaahay soo maaha? Ma baqayaan, ma qajirayaan, beelkaa xijaabkay saa isugu sii daynayaan, dam waddadaasay cagta saarayaan. Marka yacni mimbarka, aadaanka, qur-aanka, malcaamadaha ay maalgeliyaan iyo masaaxiifta ay qaybinayaan iyo masaajidda ay dhisayaan iyo imaamyada iyagu ay kafaalo qaadayaan, maa tatasawar. Masaajidka u weyn baan filayaa magaalada bartankeeda ku yaalla iyagaa maalgeliya, iyagaa dhisay oo dayactiray, iyagaana maalgeliya. Masjid kasta oo ay gacanta ku helaan waa saas. Ilaahay wuxuu inoogu roonaaday waa diinta. Haddaba diinta aan maal gashanno oo qolyihiinnan dhallinyaradaayee firfircoonee afka waddankan yaqaanow, diinta xil baa idinka saaran. Waa fahan soo maa? Ha ku mashquulina gabdhaha, gabdhihiina yareeraad qabtaan iyo ganacsigiina, hooyadiin iyo waxa ha ku mashquulina. Meel fog Cumar iyo rasuulka booskiisii idinkaa maanta matelaya. Waa fahamteen soo maa? Xilkiinu markaa xil adag baa u guntan tihiin, ogaada. Mathalu ladiina, xooluhuna way idin dhaafayaan. Shilinkaad meel dhigtaysta alla inay kan kaydso, berri sanduuqaasi waa qaawan yahay. Meel allaale meel xanuun baa helayaa, tuug baa dafayaa, duruufaa iska soo waajahayaa, waa kii baxa. Wanaag male Xuseenow, adduun la isku waalaa. Haddaad farasku inuu weyn yihi iyo weheldad moodayso, galab baa waraabuhu dilaa ama la waayaa. Weeraara gibinaa nin ragi wiifsadaa galab, wacdi sabanna xoolaha marbuu weyd ku jabiyaa. Wuglajeeda lagu toociyuu warasiyoo booday, hal barriiqo lagu weeciyuu wadana xiimaa. Markaasay wuxuushtiiyo cunaan haada loo waray, wax ku siiyayaa iyo xaggaa igu waraystaaba waa un wadyahan shay adduun lagu wayiigaa, wayiiga isku adkayntaa leedahay.
Wax kastoo aad isku adkayso waa kii wadku u yimaado. Imisaa 100 halaad dhaqay, 100 halaad oo aan nirgahooda la tirin jirin, maantana nusbeyrka caanaha loo daweeyaa. Xanuun helyaa, coldhacyaa, waraabalaayaa, saban ku fadhiisayaa, kaabalunyaa, yacni geeridoodu aad bay adduunyada u fara badanta. Walidaalika waxaanay intaanay si kale kaaga dhiman xag Allaha kugu dhinteen. Wa ruba mutakhawidin fii maali illaahi lahu nnaaru yowma alqiyaama, baa nebigu alay sla slam. Alla badana inta saa isaga dhex dabaalanaysa xoole Ilaahay oo aakhirana ehlu naariina. Muxuu ku tarayaa shilinkaad halkaa ka dhaansatay haddii aakhire Ilaahay cadaabtii kaaga dhiga adiga? Muxuu ku tarayaa geelaad xeryaha ku xeraysatay kadimada hadduu aakhire isagii kugu dhawaabacaynayo? Sow guuldarriyo hoog maaha. Diinta maalgashada marka, diinta maalgashada. Mathalu aladiina kuwii tusaalahoodu waxaa weeye yunfiquuna bixinayey amwaalahum xoolahooda fii sabiili illahi jid alle ku bixinayey. Marka halkaa waxbaad soo qadaraysaa. Mathalu ladiina iyo ka mathali xabba layskagama khabri karo oo khabar isuma noqon karaan, waa kala duwan yihin. Waxaad odhanaysaa markaa mathalu nafaqati aladiina, ereyga nafaqa ku soo dar halkaa. Mathalu nafaqati aladiina kuwii biilkoodu waxaa weeye yunfiquuna bixinayay amwaalahum xoolahooda fii sabiili illahi jid alle ku bixinaya. Marka waxa wax ku tarayaa waa waxaad hor alle geysatay, hor alle waxaad geysataa ku anfacaya. Ka mathali xabbatin waa sida siidh inta la aasay oo la beeray ambatad soo saartay sabca sanaabila 7 sumbul oo naas, oo fii kulli sumbulatin naas kastana ku jirto mi'atu xabba, xabad 700 xabbo oo siidha. Wallaahu allana yudaacifu tiradaa waa u sii labalaabaa liman yashaau cidduu doono. Wallaahu allana waasicun waa alla waasic oo caliimun cilmi leh. Aladiina kuwii yunfiquuna bixinayey amwaalahum xoolahooda fii sabiili illahi jid alle ku bixinayey, dabeedna laa yutbicuuna aan raacinayn maa anfaquu wixii ay bixiyeen mannan gallad oo hadhow ha ku hilbaqaybsan. Maanta wixii hor alle kaa tegey berri ha ku hilbaqaybsan. Qofkaad maanta biilka ka bixiso berri markaad wax ka soo doonato ha ugu soo halqabsan berigii waa anigii biilka kaa bixiyey. Qofkaad maanta jeel ka soo dayso ha ugu abaal sheegan oo hodhan war waa anigii berigii cadaawuhu ku helay ee lagu garbaduubay waa anigii ku soo daayay. Adaan waxaaba sheegin waxaad qofka ka rabto iskaa u weydiiso. Mannada ha abidkaa ayaamaha barhbaad kale ilowdaaye, waa anigii isniintii dhoweyd awrka kuu qalaye, maantana maxay kaa agdhigay soo arbaca maa ninbaa nin ku yidhi baa liyi. Marka haddaad mar labaad xataa hadduu kuu soo noqdo tii hore ha u sheegi odhan war dee bishii dhoweydna waa taadii timid oo anigii si wacan kuugu cadgooyee. Iskaa u cudur daara waxaa tahdaa maanta waa xaaladaydaa si kalaa. Maa anfaqu manan dhib walaa adan, manan gallad walaa adan dhib qofka laguma dhigo. Sideedaba qof baahiyii kuu keentay ama xaalad baahiyii kuu keentay wejiga waa loo dhowraa. Qofku waxa ugu qaalisan ee jidhkiisa ku yaallaa waa labadaa dhaban, labadiibuu sidaa kuu hordhigay, dullinimaa ku jirta. Qofkaa wejigiisa u dhowr, marka aad aragtaba giir ha iska kicin. Dadkan ladan soomaad arag qof ama ehela ama deris ama si uunu yaqaano sabooli markuu yimaado alla ilaa kan maanta wuxuu ku weydiinayaa ilaa man raxima Allah. Waxaa laga inuu giir iska kiciyo. Marka body language buu kula hadlayaa, loog buu ka gashanayaa, haye indhaha saa u gudgubo. Hase qofkiiba qofkii wejigiisii hayn kari waayaya, bal wuxuu siiyaa haw dambaysay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa albaab furan lama gale, weji furan baa la galaa. Marka bashaashat alweji, qofkii wejigii u fur, qadiba ha dhow, laakiin qofkii ha didin, wejigii u fur, ha canaanan. Maxaanu haynaa yawdaasaad haysaan, albaabkaygi baad qawdaa ku haysaa, waa yaabannahay iminka, maxaad nagu ogtihiin? Qofka ha diiran, ha cunin, qofka iskaa ugu cudur daaro. Waxaa tahdaa waran waxba kuu heli maayo maanta. Hadal caata waa liid baa Soomaalidu tiri. Hebelow, hadal caata waa liid, anigu maanta waxba kuu heli maayo, iga raalli ahow. Qofkii ha canaanan, ha huruufi, hadhow dadka ha uga sheekayn warkaa hebel baa ii yimidoo new intaa uun yawdaasu hayaa. Dee maxaad siisay? Waxa waa hooyoo ku go'e, soo ma waa hooyoo ku go', waxba maad siin, waad sii dishi.
Markaa gacan yeelo oo weji furan yeelo oo calool furan yeelo oo dabeecad furan yeelo. Waxaa la yidhi hal galgalatay weeyo adduungelinba waa cayn. Waxaa laga yaabaa ninka maanta albaabkaaga qawdaa ku haya, berri inaad albaabadiisa adiguna qawdaa ku hayso. Waad garatay soo maaha? Waxaa la yidhi jiilaal abaar iyo naqroob way iska laba jaane, jilabka iyo geeduhu xarraha waa jejebiyaan. Laba duruufood baa dadka soo mara. Odaybay ku yidhahdeen laba cashaba waa soo joogay. Beri la odhan jiray maalin waa, miyaad maqasheen maalin waa? Roob aad u badan buu ahay oo 60 iyo dhowrkii da'ay, oo laga yaabo intuu subaxii ku qabsado dhibicdu subaxa kale inuu ku gaadho oo aanu hal mar kala go'in. Dabadheerra waa soo gaadhay buu yidhi. Dad iyo dunya baa saa u le'atay. Duruufahan guud ee iska dhacayaa si gaargaarana dadka qaar bay u haysaa. Soo ma taqaanaan kuwo adduunyo bahardaaday oo maanta caydha? Soo ma taqaanaan kuwo shalay fara madhan ahaa barlaawe oo maanta Ilaahay ku furay? Soo ma taqaanaan? Adduunku laguma weyigo, dadkana laguma dulaysto. Aladiina yunfiquuna kuwii bixinayay amwaalahum xoolahooda fii sabiili illahi jid alle ku bixinayay, haddana laa yutbicuuna aan raacinayn maa anfaquu waxay bixiyeen manan gallad walaa adan dhib. Lahum waxay leeyihiin ajruhum ajarkoodii cinda rabbihim rabbigooda agtooda, walaa khawfun calayhim cabsii korkooda ma ahani, walaa hum yaxsanuuna murugoon mooyaan. Qowlun macruufun hadal wanaagsan, wamaqfiratun dembi dhaaf baa khayrun ka wanaagsan min sadaqatin sadaqo yatbacuhaa uu raaco adan dhib. Wallaahu alla haniyun waa alla hodana oo xaliimun deeq badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadkii xaqa rumeeyayow, laa tubdiluu ha ku burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiinna bilmanni gallad waladaa dhib, kaladii sidii kii yunfiqu bixinayay maalahu xoolihiisa ri'aa'a annaasi isagoo dadka istusaya, walaa yu'minu aan rumaynayn billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalintii aakhiro. Famahalu tusaalihiisu kamahali safwaanin. Aye, safwaan maxaan ku sheegay? Dhagax sallaxa ama sisiba. Kamahali safwaanin sida dhagax sisiba oo calayhi korkiisa ay taallo turaabun ciid, fa asaabahu waxaa helay waabilun. Haye, waa roob mahiigaana, waa roobka weyn. Soomaalidu roobka isku si uma taqaan. Dad gobolla Soomaaliya ka yimidoo waxaa arkay roobka cabbira, waxay ku odhanayaan waa taako, waa intaa, ma maqasheen? Way jiraan. Marka qoloba sibay u taqaanaa, dhulkay cabir yar geliyeen ama ul ama waxaas. Marka waaba dee dhul jilicsan, dhulka ushu ilaa halkaa xulasee. Marka waabil waa roobka weyn, adugu ama miiraale dhe ama mahiigaan dhe ama circadaa dhe, waxay aad u taqaanaba. Fatarakahu wuxuu ka tegay saldan, haye, meel diriyo qallalan oo adag, meel adagun haba qoye. Laa yaqdiruuna ma awoodayaan calaa shayin waxo mimaa kasabuu waxa ay shaqaysteena. Wallaahu alla laa yahdi ma hanuuniyo alqowma alkaafiriina qolyaha gaalada. Wamathalu aladiina kuwii tusaalahoodu yunfiquuna bixinayay amwaalahum xoolahooda ibtiqaa'a iyagoo doonaya mardaatillahi ilaahay inuu kaa raali noqdo. Maaha i arkay iyo imaqlay iyo isheegay iyo ninkaa hebel waa deeqsi iyo maaha, waa ilaahayow raalli iga noqo baa xoolaha loo bixinaya. Naftaadii baad naar kala baxsanaysaa. Marka ha eegin dadku waxay kuu sheegaan iyo magacooda iyo waxaas. Man ghasaa walam yanwi ilaa ciqaalan falahu maa nawaa. Laa yaqdir. Wamahalu aladiina yunfiquuna ibtiqaa'a iyagoo doonaya mardaati illaahi raalli ahaanshihii ilaahay iyo wa tathbiitan deganaansho min anfusihim, naftaadiyo degan oo habi ku ah inay bixiso ku qanacsan, waanad ku layliyi kartaa. Xoolaha sooma taqaanaa? Soo lama layliyo? Naftana saasoo kalea loo layliyaa. Awrka yar waad aragteen, maalinka koowaad ee aad hoggaanka iyo ku qabato ee ciid iyo wax ku rarto, wuu kula didayaa, wuu abuubaan cirkaasuu la tegayaa. Maalinba ku day 3 casho meelahaas hayiin buu noqonaya, juumarkaas saasuu isu tuuraya. Marka dambena hoggaankaba intaad madaxa ugu laabto baad dabada ka dhangadaynaysaa, saasuu isaga soconaya. Sida marka waad jarabartay, naftana waa la jarabaraa. Maalinta koowaad ee aad nafta ka soo goyso waxaad moodaa inaad wadnihii dhufanayso, waa ku adag tahay, ka jar haq ha tidhaahdo. Maalinka labaad u celi, marka dambe saaxigay keenaysaa, iyadaan eegayn bay saa u dhiibaysaa. Waa fahan soo maa? Marka nafta qaar baa nafta bini aadamka waxay tahay jarakudaaq. Fardaha sooma taqaanaan? Faras waxaa jira jarakudaaqa, nafta bini aadamka waxaa jirta naf jarakudaaqa, saa inaad jara uga hayso u baahan. Watathbiitan min anfusihim kamathali jannatin sida beer birabwatin. Haye, xaggiinan maxaynu nihi rabwa?
Ma haysaan? Haye, taag weeye, saas waa is ilaaliya. Birabwatin meel taagoo asaabaha uu ku da'ay waabilun mahiiga, fa aatad waxay keentay ukulaha wixii laga cunayay dicfayn iyagoo labalaaba. Fain lam yusibhaa waabilun haddaan mahiigaan helin fadalun tiix baa helay roobabka yaryar. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun waa arkayaa. Ayawaddu miyuu jecel yahay axadukum midkiin an takuuna lahu inay u ahaato jannatun beer oo min nakhiilin dhirta timirta iyo wa acnaabin cinab ay ku taallo oo tajri ay soconayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal oo lahu ay ugu sugnaatay fiihaa beerta min kulli hamaraati midho oo dhan waxbaa kaga yaal. Wa asaabahu ninkaa beertaa iskale waxaa ku dhacay alkibaru gabow iyo da'baa ku dhacday. Walahu wuxuu leeyahay duriyatun carruur ducafaa'u liita oo itaal yaryar oo caydiya. Fa asaabahaa beertii waxaa ku dhacay icsaarun haamaday. Haamaday waa dabayl wadataa kul iyo waxyaabo mawaad saama, maadooyin sumaysan iyo waxaasoo beertii bay saa u maraysaa. Dee dadka beeraleydu waa yaqaanaan soo maa? Haamaday baan u maqlay, miyaad wax kale u taqaanaa? Dabaylahan beeruhu madoobaadaan mise beeraleydu waa idinku yar tahay? Beeraleydaa garan lahayd. Haamaday baa lagu sheegaa. Fiihi naarun waa un dabaylaha oo dab wata weliba. Fiihi naarun dab uu ku jiro. Faxtaraqa beertii baa ka gubatay. Kadalika sidaasoo kale yubayinu allaahu lakum alla idinku caddaynaya alaayaati aayadihii lacallakum tatafakkaruuna, bal si aa u fakertaan, likay tatafakkaru. Halkan waa maxay? Waa beer wax weliba isu fuuleen, biyihii saasay u dhex dareerayaan, dhirtii waa u baxday, midhihii oo caynbacayn waa ku yaallaan, saasay uga lushaan. Odaybaa iska leh, da'baa ku timid oo waa soo gaboobay, ciyaalkiisuna waa caydi, waa ilmo yaryar. Marka isaguna haddii hadda beertaa uu waayo xoog uu ku sii shaqaysto ma leh, kuwan yaryarina xoogay intay ku shaqeeyaan waalidka ku anfacaan weli ma leh. Waa halkay odhan jireen wadkii dhale, rag waa saddex baa lay soo maa? Waa waxaa la odhan jiray walaalkii dhale iyo wiilkii dhale iyo wadkii dhale. Walaalkii dhale waa ayo guursaday, dabeedna isagoo weli isagii xoog sii leh baa inankiisiina soo gaadhay. Walaalkii dhalaa la yidhi soo maa? Wiilkii dhalana buu guursaday. Marka isaguna ninkaasu ka yar sarreeyaa, waa odayguna waa weynaaday laakiin weli dee ma soo gabloonin, ninkiisiina waa soo kacay, isna waa wiilkii dhale. Wadkii dhalana waa kaa aayadda ku yaalla dee, waa oday weynaadoo da'dii ku timid oo dib ka dhalay. Markuu weynaaday kadib saa waxaa isu yimi ciyaalkiioo caydiya iyo odaygii oo soo gotay baa isu yimi. Wadkii dhalaa la yidhahdaa markaa. Dabadeedna laba saasay u kulmeen. Hadday markaa beertaasi isaga noolaan lahayd, odayga iyo ciyaalkaba taasaa asturi lahayd. Tiina dab iyo dabaylaa Ilaahay intuu ka kiciyey baa meel degala laga dhiga. Sow xaalad aad u adag maaha? Waa xaalada ciyaalkii oo waxay haysteen waayey oo aadan u shaqayn karayn oo iyagu shaqayn karayn, waa xaalad adag. Ilaa markii horeba qofku markuu weynaado xooluhu hayaa waa intaa ku mintid sideedaba, xarraga maaha. Waxaa leeyahay nin ciroobay cuudkuu hayaa waa cir dabadii, horaa loo yidhi nin ciroobay cuudkuu hayaa waa cir dabadii. Marka waxaa la mida sadaqadii aad waddo khaldan marisay oo xoolo badan baad bixisay, laakiin istus bay kaa ahayd. Maalintaad ugu baahi badnayd ayaa lagaa saydhiyey, waxaa la yidhi wixii lagaamaba aqbalinba waa kaa gubatay, tacab khasaar baad ku soo dhacday iyo cidlo. Ayawaddu miyuu jecel yahay axadukum midkiin an takuuna lahu inay u ahaato, inuu yeesho jannatun beero min nakhiilin cinaba, min nakhiilin timira wa acnaabin cinabyaa oo tajrii ay socon oo ardi min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, lahu waxaa ugu sugnaaday fiihaa beertaa min kulli thamaraat midho oo dhan. Wa asaabahu lkibaru da'baa ku dhacday. Walahu duriyatun carruurna waa leeyahay ducafaa'u itaal gabay. Fa asaabahaa waxaa ku dhacay icsaarun haamaday fiihi ay ku jirto waa dabayle naarun dab faxtaraqad markaasay gubatayba.
Kadalika sidaasoo kale yubayinu Allahu lakum, Alla idinku caddaynaya, alaayaati aayadaha, lacalakum tatafakkaruuna, likay tatafakkaruu, bal si aa u fikirtaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii xaqa bixiyow, bal u fiirsada inta sadaqadu soo noqnoqonayso. Qur-aanka weysadu intay ku taallo iyo aayadaha sadaqadu intay ku yaallaan, keebaa badan? Sadaqadaa badan. Wax sahlan markaa maaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii xaqa rumeeyayo, anfiquu bixiya min dayibaati maa shay wanaaggii kasabtum aad shaqaysateen, wa mimaa kii ka bixiya akhrajnaa lakum aan idiin soo saarnay oo min alardi dhulka. Yacnii iminka wax bixintii way yaraatay, intii yarayd ee la bixinayana istusnimaa gashay. Waxaad arkaysaa nin weyn oo madaxa oo ummad dhan u talinaya, caagad shalmaana oo uu $1 ka soo bixiyey buu qof siinayaa, ba hal kamaradoo intaasoo kunoo dollar wacdaa kaga haya. Kamaradda u iibiyo lacagteeda sii, waa caagad shalmaana. Yacni dadkii wejigii baa laga dilayaa, qaab sinji aynaan aqoon baa ina soo galay oo istusnima. Islaan haqasa oo lafa isa saaran oo abaari dubatay baa waxaa loo geynayaa in yaroo biyaa, dabadeedna biyaha yar kharashka ay ku fadhido waxaa labalaab ku noqonaya saraakiisha, baabuurta, shidaalka, warbaahinta, ummadda yaacasa. Waxayna ku fadhiday hal qofoo un booyadda kaxeeyo usoo shuba. Intaasoo dhani waana arka islaanta caagadda yar lagu sawirayo iyo hadhow baraha bulshada sidaa loogu saydhinayo sawiradeedii. Maanta hadday koran 9 jira u qasho, xaaraam caleeg inay sawirto iyadu, soo maa milgo qof aw koran 9 jira hadday u qasho lagama yaaba inay sawirto. Isaguna caagadda hadduu siiyo kamaradu saa ku markaasa marka qaar waxaa dhacaysa qofkii dantiibaa badasa inuu biyihii qaato, kamaradii qof saale baashiina qaadanaya. Waxa dhib la baday day saana waale, wejigiina waa dhowranaya, gacantiina waa taagaya, kana xishoon maaye, wahdaasu ku hayaa isaga. Yacni waa dhaqan aad u liita, aad u liita, xataa waa dadnimo xumo, diin xumo marka laga yimaado waa dadnimo xumo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii xaqa bixi rumeeyayow, anfiquu bixiya min dayibaati maa shay wanaagii kasabtum aa shaqaysateen, wa mimaa akhrajnaa lakum wax ka bixiya kii aanu akhrajnaa lakum idinka soo saarnay min alardi dhulka, oo wixii dhulka laga soo saaray oo dhan baa soo gelaya, beerihii, dahabkii, shidaalkii, wixii aadan manfaca ka helasay. Walaa tayamamuu ha qasdina alkhabiisa minhu, inta xun ha ka qasdina. Yani waa may xoolahaaga markaad bixinayso inta xun uun, laxdii diraacdii oo dawacadu dabada jartay ee qallalayd taa dhiib, hashii geelaba ugu da'da weyneed duqdii soo godatay ee aan maraq iyo cad midna lahayn taa dhiib, lacagtaada inta yaryaree aan dee cawrigafta intaa dhiib. Maxaad bixisay hadda? Waa ceebteeda iga asture, waxaad bixisay. Marka wuxuu yaanay kaa noqon indha isku qabad iyo cawrigaf ho yaanay kaa noqon. Walaa tayamamuu ha qasdina alkhabiisa minhu, inta xunoo tunfiquuna marka aad bixisaan. Walastum biaakhidiihi, idinkuna maydan qaadateen, ilaa an tuqmiduu fiihi, indha isku qabad mooyaane. Yacni waxaadan adiguba qaadateen inaad indhaha isku qabsata mooye, bal iska keen, yacni cawrigaf mooye si kale aadan ku qaadateen adnaha bixin. In Allaha tacaala dayibun laa yaqbalu ilaa dayiba, ilaa an tuqmiduu fiihi, inaad indhaha isku qabataan mooyaane. Waclamuu ogaada ana Allaha alla haniyun, waa alla hodana, xamiidun la mahadiyo. Ashaydaanu shaydaanku yacidukum wuxuu idin farayaa alfaqra, saboolnimo ayuu idinku waaninayaa. Wallaahu allana yacidukum wuxuu idin farayaa oo idin yaboohayaa maqfiratan, dembi dhaaf minhu xaggiisa ka aata iyo wa fadlan dheeraad. Wallaahu allana waasicun, waa alla waasicoo caliimun cilmi badan. Yu'tii waa siiyaa alxikmata Ilaahay cilmi iyo murti Ilaahay wuu siiyaa man yashaau cidduu doono. Waman yu'ta qofka la siiya alxikmata murtida iyo cilmiga faqad uutiya waa la siiyey khayran kaiiran, khayr fara badan. Wamaa yadakaru kuma waana qaataan ilaa ulul albaabi, dadka caqliga le mooyaane. Wamaa anfaqtum wixii aad bixiseen oo min nafaqatin nafaqa ah waxaad bixiseen, aw nadartum ama aad ku nadarteen oo min nadri nadara, fa ina Allaha alla yaclamu waa ogyahay.
Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma ahanin, min ansaarin wax u hiiliya. In tubdu sadaqaati fanicimmaa hiy, wain tukhfuuha watu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayrun lakum, wayukafir cankum min sayi'aatikum, wallaahu bima tacmaluuna khabiir. Waa bogga kale soo maaha? Bis haddaba inta horaan iskaga daynaa. Xoolihiinna wax ka bixiya. Shaydaankuna markaad wax bixinaysaan wuu idin cabsi gelinayaa, wuu idin xuuxinayaa. Markaad istiraado masaajidka wax laga yabo leed, masaajid baa la dhisayaa, agoon baa wax loo ururinaya, abaaraa dhacay, yaa wax bixinaya, 19 message buu kuu soo diray. Ciyaalkii waxbarashadii waa taagan tahay, korontadii baa taagan, waa tii qofku xanuunsanayey, carrigii adigii laftarkii waa lagula soo xidhiidhayaa, duruufaa iska jira. Midda kale, wax yaroo aad sanduuqa salkiisa ku ogaato sees hoosaa waa inuu jiraa. Shilinkii kuu soo hadhay haddaad dhiibto, berri caydh xanuun baa iman karaa, belaayuu kaaga warramaya. Marka waa inaad aadan tiisa eegin, tii Ilaahay eegtaa. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa, waa laguu bedelayaa, waa laguu bedelayaa. Wixii aad bixisay ka weyn ayaa meel kale isagoo geediya kaa soo gelaya. Aakhiraad helaysaa, isla maalinkaasaad heli kartaa, dib bay kaaga imaan kartaa, qof xanuunsanayaa lagugu caafin karaa, balaayo geedi soo ahayd baa halkaa lagaaga awdayaa. Ma malayn kartid waxa faa'iido kugu jirta. Marka ha ka fakerinuun shilinkan, waxaad ka fakertaa Ilaahay agtiisa waxa ku yaalla. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii xaqa rumeeyayow, anfiquu bixiya min dayibaati maa shay wanaaggii kasabtum aa shaqaysateen, iyo wa mimaa kii wax ka bixiya akhrajnaa lakum aanu idinka soo saarnay min alardi dhulka. Walaa tayamamuu ha ka qastina alkhabiisu minhu inta xun oo tunfiquuna markaa aad bixisaan, walastum biaakhidiihi idinkoo aan idinkuba qaadateen, ilaa an tuqmiduu fiihi inaad indhaha isku qabataan mooyaane, in si kaleba u qaadateen. Waclamuu ogaada ana Allaha alle qaniyun, Ilaahay waa hodan, kanna waxuma waayin, adna wax ku waayi maayo, xamiidun waa alle la mahadiyo. Ashaydaanu shaydaanku yacidukum wuxuu idin farayaa alfaqra saboolnimo. Oo nabiga calay slat slam markii la weydiiyey sadaqada tee ugu fadli badan, an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra wa ta'mulu alghina, adiga oo caafimaad qaba laakiin naftii ku adag tahay bahashi oo ku dhabcaalayso saa usii ugu dheggan tahay, waxaad ka goyso takhsha alfaqra adoo saboolnimo ka baqaya, intaan bixiyaal maan caydhoobaa, ta'malu alghinaa adoo hodantinimo niyeysan oo ku yididiloonaya, haddaad waxaa isku yar biirin lahayd bishii hore intii aad bixisay, intii kuu taallay, bisha intan ku dartid, bisha kale wax ku dartid, dira si aad naqa u uruurisid, hadhow meelun bay kuu gelayaan, waxbaad isugu sheekeynaysa. Adoo naftii sidaa u fakarasay bay soo dhacday duruuftani, waasaad saartoo dhiibtay wixii fakerkii iyo hamigii iyo qorshayaashii wixii oo dhan Ilaahay dartii baad u burburis. Sadaqadaasa ugu wanaagsan. Ashaydaanu shaydaanku yacidukum wuxuu idin farayaa alfaqra saboolnimo, wallaahu alla yamurukum wayamurukum wuxuu idin farayaa bilfaxshaa'i xumaan. Ha wallaahu allana yacidukum wuxuu idinku waaninayaa, idin ballan qaadayaa, idin yabahayaa maqfiratan dembi dhaaf minhu xaggiisa ka ahaatay, wa fadlan dheeraad. Wallaahu allana waasicun waa alla waasico caliimun cilmi badan. Yu'ti alxikmata Ilaahay xikmada wuxuu siiyaa iyo murtida. Xikmada cilmigana waa leedaa. Waxaa kaloo leeyahay alisaaba fi lqowl, inaad hadalkii hesho oo aadan surmaseegta yeelan. Halkaa markay bahashu fadhido in Ilaahay carabkaaga halkaa kuugu duwo, maalinba taladu dhankay xigto in Ilaahay kuugu duwo baa leedahay xikmada. Yu'tii waa siiyaa alxikmata murtida man yashaau ciduu doono, waman yu'ta alxikmata qofkii murti la siiyana faqad uutiya waxaa la siiyey khayran kaiiran khayr fara badan. Wamaa yadakaru kuma waana qaadanayo ilaa ulul albaabi dadka caqliga leh mooyaane. Wamaa anfaqtum aan iskaga darno, wamaa anfaqtum wixii aad bixisaan oo min nafaqatin nafaqa aw nadartum ama aad nadartaan oo min nadrin nadriga, fa ina Allaha alla yaclamu waa ogyahay. Wamaa lidaalimiina daalimiintana uma sugnaanin min ansaarin wax u hiiliya. In tubdu sadaqaat sadaqooyinka haddaad markaa bixisaan oo muujisaan, fa nicimmaa hiya waa nicmo iyo wanaag. Wain tukfuuhaa haddaad markaa qarsataan oo watu'tuuha alfuqaraa'a aad sabooliintii idinku siisaanna, fa huwa khayrun lakum waa idiin wanaagsanta. Sadaqadu haddaad muujiso oo markaa lilaahina ay kaa tahayna waa kuu wanaagsanta. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay gurdaraaca ku soo raacaan, bu anaa bixiyey Alla yidhi adna ku dar, anaa bixiyey, war adna ku dar, anaa ooda la soo jebiyaba. Markaad adigu kor u qaado waa laga yaabaa. Haddaad adigu qarsato oo cidaan kula ogeyn hoosta uga dhiibtana waa khayr. Watu'tuuha aad siisaan alfuqaraa'a saboolkana fahuwa khayru lakum. Wayukafiru alla wuu dhaafayaa cankum xaggiinna min sayi'aatikum xumaantiinu dhaafayaa, oo sadaqada xumaantaa lagu dhaafaa. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiirun waa og yahay. Wasala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika.